Kulankan oo looga hadlayay qorshaha dib u habaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayna ka qayb galeen wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan dalkeena Soomaaliya, danjirayaasha waddamada safaaradaha ku leh dalka, wakiil ka socday hay-adda UNDP, wasiirada amniga maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan dalkeena Soomaaliya, danjirayaasha waddamada Britain iyo Talyaaniga oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey qorshaheeda ku wajahan dib u habaynta ciidanka booliiska, iyadoo danjiraha Britain uu halkaasi ka sheegay in dowladdiisu qorshahan ku bixinayso 14 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirada ka socday maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin qorshayaasha wasaaraddu ay ku horumarinayso ciidamada ammaanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir, ayaa kulankaasi ka sheegay in lagu guulaystay tirakoobka ciidamada booliiska, isagoo dalbaday in ciidamada laga taageero baahiyaha haysta si ay u gutaan hanashada ammaanka guud ee dalka. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, oo kulankaasi soo xiray ayaa tilmaamay in kulankani uu qayb ka yahay qorshayaasha wasaaradda ee ku wajahan dib u tayeynta ciidamada si ay u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Shirkan waa shir midho dhal ah, wuxuuna la qaban doonaa shirkan shirka xigo 21-ka bisha Juun halkan lagu qaban doonaa. 26-kan waxaan rajeynaya in lagu qaban doono Brussels, caasimadda dalka Belgium lagu qaban doonaa. Shirarkan dhan waxay saldhig u yihiin xilliga kala guurka ee ciidamada AMISOM, sidii dalka loogala wareegi lahaa ay ugala wareegi lahaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Markastaan hore u sheegay, marar badan sheegna, booliiska Soomaaliyeed waxay hore ula wareegeen Jaamacadda Ummadda. Haddana Jaamacadda Ummadda waa goob wax lagu barto. Sidoo kale waxaan rabnaa qorshaha dhow aan sameynay in aan la wareegno Istaadiya Muqdisho oo hadda gacanta ku haya ciidamada AMISOM. Marka waxaan rabnaa haddaan la wareegno inaan saa hore u sheegay wasaaradda dhalinyarada isboortiga in lagu wareejiyo oo meesha u noqoto meel lagu cayaaro oo dhallinyaradan la mara habaabin fursad inay u helaan.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.